Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar aha. Barnaamijkana waxa uu idinkaga imanaya ama idin soo gudbinaya Jigjiga Cable. Anoo Barreelka Xasaha ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijkana waxaa marti ugu ahaa Cabdalla Kaneeca oo ahaa ganacsade iyo nin u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka, waxna ka qora arrimaha bulshada, sidoo kaleetana sameeya ama soo bandhiga muuqaala uu bulshada ku dhiirigeliyo. Cabdalla Kaneeco waxaan ka wareysan doonaa bal Soomaalida iyo isticmaalka baraha bulshada, qaabka uu yahay, qaabkii loogu talagalay iyo qaabka ay u isticmaalaan. Waxaan ognahay inay jiraan warbaahin shacabka ama bulshadu caalamka ay isticmaasho oo kala duwan, kuwaasoo dadka ay kusoo bandhigaan afkaartooda. Qaar baa aqoon guud kusoo bandhiga, qaar baa diintii kusoo bandhiga, qaar baa warar kusoo bandhiga. Sida marka Soomaalidu ama qaabka ay u isticmaasho ee ka duwan qaabkii iyo maarata shuruucdii u taalay shirkadaha iskale aaladahan isgaarsiinta ee bulshadu ay isticmaasho. Cabdalla Kaneeco, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Farxad bay tahay in barnaamijkan aan kugu marti qaado. Waxaan filayaa dad badan oo asxaabaha oo ku daawan doonana inay ku aqoonsan doonaan oo ay ku garan doonaan, maadaama waxaa weeye Nairobi aad waxaa weye dhalinta iyo maarata dad badan ay ku yaqaanaan. Soo dhawow. Bal waxaad noogu bilowdaa marka ugu horeysa Soomaalida iyo baraha bulshada isticmaalka haynoo dambeysee. Baraha bulshada maxay yihiin? Meeqa waxaa jira bara bulsho ama warbaahin bulsho oo Soomaalidu ay isticmaasho? Midba waxaa weye dhinac ha ka soo galeen.
Ilkaas aad baad umahadsantahay, asxaabtaadana aad baan u salaamayaa. Baraha bulshadu dee maalinba meel bay soo joogtay.
Aad iyo aad.
Waana platformo aad u fara badan, qaarkoodna ay hal shirkad ay wada leedahay, qaarkoodna ay shirkado kale ay leeyihiin. Waxaa xasuusanaa waqti waqtiyada ka mid a in yacnihi aan soo joognay Messenger iyo xiliyada ka mid ah.
Nimbaasi.
Iyo Nimbuzz hadda dhow buu ahaa mugta. Marka Messenger baa nagu cusbaa.
waagan Waagan anigu soo madaxa soo qaaday, wixii igu horreeyey hadda horta muxuu ahaa? Hotmailki.
Hotmailka waxaa ku lifaaqnaa.
wixii Ii xigay wuxuu ahaa MiG 33 oo kaleeto.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Waad soo dhawaatay. Barnaamijka horta anigu waxaan la koobsaday barnaamijkan 2003dii iyo afartii iyo Waxaa nagu cusbaaba internetkaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Internetkoo dee aaladda weyn ah ee badweynta ah baa nagu cusbeyd. Marka Hotmailka oo aaladihii macnaha la isku yani waxay bedelay oo loogu talagalay in macnaha xiriirkii caalamiga ahaan jiray ee noocii faxkii waraaqaha la isugu diri jiray Wuu bedelay.
Yuu bedelay. Aad iyo aad.
Waxaa laga dhigay qeyb electronic ah. Meesha faxka number la garaaci jiray oo dhib iyo wax laga mudan jiray.
Aad iyo aad.
Waxaa macnaha barnaamijka hadda qofka emailkaada aad hadda aad u qorto, isla hadduu gaarayaa wey.
Aad iyo aad.
Systemkii faxka ahaaba waxaa loo dhigay macnaha e-fax Ee waqtiga qaadan jiray.
Ee waqti qaadan jiray.
Barnaamijkii macnaha Hotmailka ee emailinka iyo dadka inay xogahooda iyo warbixintooda isku weydaarsadaan baa waxaa ku lifaaqnaan jiray aalad la yidhaahdo Messenger ama MSN dadku say u yaqaanaan.
Aad iyo aad.
MSN Messengerku waxay qeyb lagu sheekaysto oo si toos ay dadku uga sheekaysan karaan.
Aad iyo aad.
Si guruubaa jiri jiray, gaargaarna wuu jiri jiray.
Aad iyo aad. 2006 markii ugu horreysay samaysay anigu.
Saddexdii iyo afartii anigu saddexdii baa iigu horreysay.
Aad iyo Waa igu horreysay, aad igu horreysay.
Dee waa dadku waa iska nambara isku dhufsan doonaan hadhow.
Saddexdaa igu horreysay. Aad iyo aad.
Laakiin anigu waqtiyadaas ay igu
Meelahaas waxaa ka soo baxaysa da'daada.
Halku daa ma laho, dee waxaad arkaysaa 60 jir hadda soo galay iyo 13 jir hadda ku wada jiraad arkaysaa macnaha internetka.
Aad iyo aad. Aad iyo
Meesha meel age taqaana Horta ma aha.
Aad iyo aad. Waa run.
Waxyaalaha dhibta naga haysatay ka mid tahay, waan u iman doonaa.
Aad iyo aad.
Marka Messengerkii marsii loo joogay baa 2006dii iyo markii lasoo gaaray baa waxaa soo baxay aaladahan kale ee Migtriga.
Aad iyo aad.
Sababtuna waxaa weeye kombuyuutarada la isticmaali jiray Messengerka, laakiin taleefanadan yaryar ee macnaha keyboardka lahaa laakiin shaashad weyn laho, waxaa jiri jiray softwareadan Migtriga iyo Nimbuska ay ku shaqayn jireen.
Aad iyo aad.
Halkaas markii lasoo gaaray wuxuu qofkii uu ka xoroobay inuu tago oo intercafe aado oo lacag ku bixiyo oo halkaas uu macnaha xogtii dadkii uu rabay inuu kala hadlo oo halkaa kala hadlo. Waxay usoo wareegtay hadda taleefonkii.
Aad iyo aad.
Migtrigii wixii halkaas, laakiin weli Migtrigu qaabkii computerkii ma computerka inuu qofka photo tago oo sawir soo galo oo isa soo diyaariso naashu halkaas wixiisa qofka kula wadaagi jiray, sawiradiisa halkaas qofka email ahaan buu ugu diri jiray.
Aad iyo aad.
Maalinba meel bay tahay qofka dee meel yaroo waxaa jira profilku qofka xataa sawirka iska saaran jiray, laakiin dhib baa laga mudan jiray. Halkan kale Migtriga iyo Nimbuska iyo ma lahan, waxaa sawir ma jiro, laakiin waa qoraal un, xataa cod ma lahayn.
Aad iyo aad.
Xaaladba xaalad bay bedeshay. Markii 2009-kii lasoo gaaray, dadkii ugu horreeyay baan malaynaya inay Soomaalida ee sideedii iyo sagaalkii iyo Facebook iyo casrigan tiknolojiyada ee na soo gaadhay.
Aad iyo
Waan u malaynayaa weliba inay teknolojiya markaa ugu horreysay ee social platform ah oo la isticmaalo Facebookgaasa horta dadka uu la kowsadeen.
Aad iyo aad.
Dad xoogaa oo ilaa 2013-kii dad waaweyn oo yani miir qaba oo yani anshax ahaan wanaagsan oo dadkii weli website leyda intaan xasuusto, website-yada waxaa jir waaweyn oo wax laga akhristo, Somali Talk uu ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Fahad Yaasiin baa lagu xasuustaa oo aad wax ugu qori jiray, dadkii caanku ah oo ka mid ahaa, marna gacanta ku hayn jirayba. Dadkii baa marka waxay kusoo jabeen platformkan oo qormooyinkoodii iyo maqaaladii xagga geen jireen baa halkana lagu qori jiray.
Halkan lagu daabaca lagu
Waa lagu doodi jiray. Madalay lahayd, qeyb suugaaneed, qayb siyaasadeed, dadka way kala lahaayeen, qayb kasta gruubkiisu qofka aadi jiray.
Aad iyo aad.
Fadhi kudirarkan iyo dhibtan faraha badan le iyo waxaan hadda ma jiri jirin.
Waxa muusi sii jirin xilligaas. Aad iyo aad.
Marka dad waaweyn oo dee miir qaba oo garanaya waxay ka hadlayaan iyo dadkay la hadlayaan baa meeshan kusoo gudbin jiray.
Aad iyo aad. Iyo qaabka loo isticmaalo.
Qaabka loo isticmaalo qaab caafimaad qabta. Waxay dee website-kii, website dad waaweyn baan akhrisan jiray.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada ee masankii messengerkaas isaga jireen. Marka raggii website leyda ee wax qori jiray, wax yaqaanay, ee dadka ugu macquulsanaa baa xaggan xoogaa usoo wareego. Marka waxay ku bilaabeen qaab qoraalka, xataa sawiro badan oo dadka ay soo dhigdhigaan ma jiri jirin. Deedna halkaas waxaa kala biloomay casrigii iyo social mediahii iyo runtii iyo noloshii inay isbedesho.
Aad iyo aad.
2009, 10 markii lasoo gaaray, 12-kii markii lasoo gaaray, waa duufaanta.
Waa la soo galay.
Duufaanta macnaha social mediaha ee dhibaatadeeda waxaa weye, waxaan dhihi karaa mar xilliga ayna soo wajahday weeyaan.
Aad iyo aad.
2040 markii lasoo gaaray ee dee siyaasadihii iyo wixii wadanka ka jiray iyo abaabuladii faraha badnaa iyo laga qaban jiray dunida qeybaheeda kala gudusan, Nairobi, London iyo waxaa ugu caansan mogtaa Minnesota.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka halkaasa waxaa ka bilowdatay xaalad aada u weyn. Marka Instagram baa yimid, oo isu soo bedeshay, Snapchat baa hadda jiro, waxaa kaloo jira Twitter. Marka haddana halkaa Wax yaroo kooban buu noqday.
Twitterkaas wax yaroo kooban buu qoraa. Soomaalida waxaa la yidhi, Waxaa kooban ma qoraalay.
Maba jeclaba.
Marka intooda badan xagga Facebook ay jecel yihiin.
Maba jecla.
Haddana wax badan qoraan.
Marka Twitter iyo Instagram iyo Facebook markii la isugu yimid, waa la kala socmay haddana.
Aad iyo aad.
Dadka inta Ingiriiska jeclayd inay ku hadasho ee jeclayd inay reer galbeedka ummadda kale fariimaha gaarsiiya, Twitter bay aaday.
Twitterka aad. Aad iyo aad. Ilin yaroo koobana la qori.
Intii jeclayd inay macnaha daah qorto oo yani ama akhrisato, anigu dadka waxaan ahay ka mid ah inay aad u akhristaan wax jecel.
Aad iyo aad.
Qormooyinka dhaadheeraa dadkii jeclaa inay qoraan iyo dadkii jeclaa inay akhristaan waxay ku hareen Facebook oo waxay yidhahaan halkan namaba deeqdaba.
Namada waa run.
Fariin kuma gudbin karna.
Aad iyo aad.
Laakiin qolyaha iyaga waxaa la yidhahdaa inta Ingiriiska taqaana xagga jirta la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Instagramku isagu wuxuu kusoo ururay waxaad cunaysa sawir geli, haddaa masquul ku jirta sawir geli, yacni waa meel u samaysan.
Aad iyo aad. Waa meel aad iyo aad.
Noloshaada Waa un sawir.
Way kooban tahay marka waa Sawir iyo muuqaal yar oo kooban wax noocaas wey.
Waa un sawir Iyo waa kaa, waa intaa yarta. Hadda waxay kusoo yara dareen IGTV wax la yidhaahdo oo macnaha muuqaal yar oo 3-4 daqiiqo socon karo in halkaa hadda IGTV uu kusii lifaaqi karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin waxaad moodaa meel oo yacnihii badweyn ahoo hadda la isaga soo gaaray, la isku yimid.
Aad iyo
Waxaa soo baxay hadda bah la yidhahda TikTok.
TikTok.
Kulle sheekadiis dib baan ka geli doonaa.
Isagana waxaa weeye hawshiisu ma yaro.
Ma yara.
Waa ta Cabdalla, aad mahadsan tahay. Hadda marka la fiiriyo Facebooka, Instagramka iyo isagana WhatsAppka, saddexdaas inta badan waa shirkadan Facebooka isku dhinac yihiinoo waa isku, waxa weeye isku shirkad baa isku leh.
WhatsAppku waa un teleefonkaagii oo yacnihii oo laga dhigay maxay ahayd toy oo macnaha teleefonkii caadiga ee line-lineka ahaa oo xagga cod oo internet loo bedelay weeye.
Aad iyo aad, aad iyo
VoIP baa la yidhahdaa waxyaalahaas, voice of macnaha IP protocol.
Aad iyo aad.
Marka meeshii ay ahayd inaad lacag qof ku wacdid oo kale baad waxaad dhex maraysaa internetka, laakiin waa inaad internet haysato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Isagu laftiisu wuxuu leeyahay qeyb oo sawirada wax la gashgashto oo iyadu lafti ha so waad aragtaan umaleyna oo qofku uu xaaladiisi iyo wixiisa uu iskaga yaro bixin karo.
Waa run. Aad iyo aad.
Facebooka iyo Instagramka iyo WhatsAppku way isku lifaaqan yihiin, balse kani waxaa xadida numberka teleefonkaaga.
Waa run.
Qofka aad number teleefonka ka hayso unbaad arki kartaa ama waxaaga arki kara qofka haya.
Unba uun arki karaa ama aad wici Aad iyo aad.
Xoogaa waxaad moodaa inay privacygaagii waxa qofkaaga arkaya iyo dadkaa ugu talagashay inay kooban yihiin. Haddii shan qof kugu jirto, shanta qof baad adigu arkay, nambarkaaga qofka aad siisana wuu arki karaa waxa aad waageliso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xoogaa waxaad moodaa marka inuu isagu ka yar kooban yahay.
Ka yar duwan yahay kuwa kale. Si iska private ahaan gooni yahay.
Kuwa kale qofaan ku aqoon baa kula socon kara.
Waa run, oo kuwa kale dabcan waxay leeyihiin meel public wax kusoo qora, dadka dhan ay arki karaan, laakiin kan marka laga reebo guruubiyada, WhatsAppka isagu ma lahan meel public ahaa oo dadka o dhan ay isugu yimaadaan oo waxa weeye intaad wax ku qorto qof kasta uu gaari ma lahan.
Waa Daahir yaa Shams.
WhatsAppku qaabab baa jiro la sameeyo oo waayadan weliba aad noogu badan, oo xataa qabiiladii iyo qoysaskii iyo, maxaan ku idhahdaa, dowladihiiba ay wada samaysteen. Group baad sameyn, dadka dhan baa halkaa gelin, admit baa u sameynaysaa, laba qof, saddex qof, halkaasaa lagu soo.
Aad iyo aad.
Marka waa meelaha hadda wax laga abaabulaad moodaa inayba ku jiraanba.
Aad iyo aad.
Waagii hore waxaan xasuustaa, aan kuu dhaafay weliba, 2003-dii iyo afartii iyo shantii iyo Paltalk wax la yidhahdaa jiri jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Meesha lagu fadhi ku diriray ahaan jirtay. Guruubyaa jiri jiray oo magacyo qabiil leh, magacyo xisbiye leh, magacyo asxaab leh, xataa culummada waa ku jirtay, oo waxaa jira xisbiyo badan oo hadda burburay oo baa xilligaa xataa jiri jiray oo meeshaas lagala socon jiray.
Aad iyo aad.
Casharo badan iyo dad badan oo wanaag iyo sameeye khayrka ka shaqeeyana waa jiri jireen.
Aad iyo aad.
Marka Paltalkgu laftiisu guruubyadaasuu lahaan jiray oo cod ah. Qof baa microphoneka soo qabsanaya, wuu hadlayaa. Marka qof baad dhingadaynaysaa microphoneka, waxaa leeyahay okay, adigu waa lagaga qabanaya, qof kuusoo jawaabaya loo dhiibaya. WhatsApp macnaha groupiskii halkaas ee fadhi ku dirarkii systemka waxaa moodaa in hadda loo soo raray WhatsAppka.
Aad iyo aad.
Hadda halkan ay dooda ka socotaa. Wax badan baa laga abaabulaa oo waxaad arkaysaa group aadan shaqo ku lahayn oo qof kugu soo daray aadan garanayn in lagugu soo dhex tuuro, wax ka dhex soo aadan garanayn.
Aad iyo aad. What? Ugu soo dhex tuur. Aad iyo aad.
Inta badanna waa la abuuraa, sabab loo abuurana ma taqaanin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka inta badan dadka agencies.
Wax badan dadka ka caawiyey, wax badan dadka ka caawiyey, oo hadda marka qofku dadku ay contribution sameynayaan, wax ururinayaan, rabaan in meel dad loogu tabaruco kaleetana qaybta waa un taa. Marka waa faa'iidadii waan u iman doonaa.
Waka.
Su-aasha hadda marka waxay tahay aan rabnay inaan u gudubno, Cabdalla, Soomaalida iyo isticmaalka baraha bulshada. Baraha bulshada waan ognahay waa wax nimcaha weeye oo Ilaahay dadka uu siiyey, waa wax loogu talagalay qofku inuu ka faa'iidaysto, wuxuuna uga faa'iidaysanaya qaabka wanaagsan. Laakiin inkastoo hay'adaha iskale aaladahan ay iyagu shuruuc u taallo oo isticmaalka iyo qaabka loo isticmaalayo, qof kasta uu isticmaalayo, koox se isticmaalayso, dowlad se isticmaalaysa, iyaga ay shuruuc u taallo gooniya, haddana Soomaalidu waxaad moodaa sida maaragtay cayayaan dab ku daadanaya oo kaleete ama lo ooman oo maaragtay balli biyaha cabaysa ku daadanaysa oo kaleete oon aan aqoonin ha iska dhoobaynayna intan hore ka cab oo uun lugtan ku wada qaadaysa.
Biyo aragtay. Si fiican. Mushkilada waxaa weeye
Sidii micnihii sidoo kalete ugu dhex daateen. Marka isticmaalkooda Soomaalida yaan rabnaa inaan isla qeexan oo aan fiirino.
horta aan kala qaado. Bulshada Soomaalida horta inteena badan, marka Soomaali la yidhaahdo, sawir qurux badan oo wanaagsan oo dad yacnihii sama jecel oo yacnihii dhaqan ahaan dhaqankooda dhaqan diimeed yahay oo afkooda af yacnihii sugan oo la yaqaano oo yacnihii oo hala uu leeyahay, geeska geesna isfahmi karo aan la kala guri karin inay yihiin kor marka laga sawirayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waana xaqiiqatan weeye oo qofku markuu hadda meel aado, magaalo meel tago, in lagu heebsado oo si hoose lagula socdo mooyaane lagaa dhex garan maayo oo lahjadaadii iyo mararka qaar waad la qabsan kartaa xataa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka bulsho ahaan bulshadeenna aan idhaahdo, bulshadeena waa bulsho fiican. Waxyaalaha casriga annaga dad yacnihii shaqo kule ma lihin, oo dadkeenu dad waxay ahaan jireen reer guuraa ah oo reer baadiye ah.
Aad iyo aad. Waa run.
Asalkeena marka la fiiriyo dad dhaqan lah oo dhaqankooda laakiin baadiyaha ku taxalluq ahaan jiray. Baadiyaheenii iyo dhaqankii ka jiray iyo xoolo dhaqatadii iyo nolosha sida ahayd, dee adugu laftaa waad soo martay, anigu waan tagay, muddaan soo joogay baadiyahaasi, yacnihii nolosha ka jirto, nolosha saxda ee Soomaalida xataa magaaladeena markaad qiimaysid aad ka dhadhansanayso way baadiyaheena weli nagu jiro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka la soo galay qarniga 19aad magaalada oo aan la qabsanay yacnihii xadaaradihii yani magaalanimada iyo iyo noloshii magaalada, waxaa moodaa inaan horta markiiba judhiiba aan ku mamnay waxyaalihii cusbaa ee dhaqankii guracnaayo nooga tegey.
Iyo noloshii magaalada. Aad iyo aad. Ilbax firgi.
Ilbax firgi ma la yidhahdaa, macnihii dhaqamadii guracnaaya ee gumaystayaasha noo soo waarideen ee ama Ingiriis ha noqdo ama Talyaani ha ahaado, dhaqamadii waxay noqdeen in dadkeena iyo bulshadeena qayb ka mid ah inaan si dhaqso ah, deg deg ah ula qabsano.
Aad iyo aad.
Macnaha waxaan jecelnahay maadaama dad reer guuraa iyo reer baadiye aan ahayn, marka magaalada la soo galo ama qofka wuxu uu ku cusub yahay inaan la odhanin reer baadiyaa tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qofku wuu neceb yahay in macnaha xoogaa halkaa lagu dhaliilo.
Aad iyo aad.
Marka waxaa dhacaysa qofkii inuu geeska gees uga baxo, waxbuu hadda soo gelaya xagga kale uga dusaya reer magaalnimada.
Marka reer magaal buu iska dhigayaa. Waa taada Soomaalidu dhahday u soo qaato, macnaha ay dhahdo magaalo haddaad timaado, haddaad meel ilaa laga laayo timaado, ish istis.
Waa inay heshiistirto waka.
Macnaha si kastoo qofku uu magaaladii kula qabsan karo, reer magaal isaga dhigi karo yuu samaynayaa.
Waa inuu iska dhigo. Waxaa dhaliil noqotay hebel waa reer baadiye.
Aad iyo aad.
Xaqiiqadana saa maaha. Reer baadinimada wax lagu faano oo aada u fiican, weliba dhaqanka baadiyaha wuu ka fiican yahay macnaha magaalada marka dhaqan ahaan aad eegtid, oo dee xoolihii iyo noloshii iyo dhaqanka meeshaa joogay, ixtiraamkii iyo dadka siday u nool yihiin wax markaad eegto, magaalada way ka fiican tahay oo dhibta magaalada taalla halkaa ma taalo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin halkan xadaaradda waxbarashada iyo noloshan isbedeshay iyo guryaha la degan yahay iyo isticmaalka agabyada la wax badan baa kala gedisan.
Aad iyo aad.
Marka magaalo soo galkeennii iyo dadka badan ee hadda magaalada xataa ku dhasha, waxaa naga khaldan xoogay qaab isticmaalka ama qaab barashada waxyaalaha soo kordha.
Aad iyo aad.
Social media waa platformyo loogu talagalay ganacsi. Hadda tusaale Facebook oo kale markaa fiiriso, dee ninka iskale ganacsi buu ka sameeyaa.
Aad iyo aad.
Oo pages waxaa jira ganacsi oo anihii dad hataa dad Soomaali baa ganacsi kulaho oo wax ku xayeysiisto. Pagekaad wax ku xayeysiinaysid adigoo halkan jooga aad gaarsiinaysid waddan dhan.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu sameeya wax la yidhaha sponsor. Lacag baad ku bixinaysaa.
Aad iyo aad.
Lacagtaad bixinaysa isagoo wax ku leeyahay.
Waa run.
Kambaniyaal waaweyn baa wax loogu xayeysiyaa oo lacag ka helaa, billions of dollars buu ka helaa bishii. Marka annaga wuxuu leeyahay qaybtan isticmaalka ee bilaashka ah, annaga sidaa uga faa'iidaysanay iyo sidaan usoo galnay baa waxay tahay xoogaa qaab yara guracan.
Aad iyo
Markaad bulshadeena fiirisana, inta badan wax kasta sida loogu talagalay mayaan, dhinac kalaan ka istaagnay.
Waa run.
Oo waxaad arkaysaa dadku waxyaalo wanaagsan bay isugu soo gudbiyaan. Waxyaalo wanaagsan baa laga faa'iidaa meeshan oo khayr badan. Waa badweyn.
Aad iyo aad.
Badweyntu libax badeedna waa ku jiraa.
Aad iyo aad.
Kalluunna waa ku jiraa.
Aad iyo aad.
Nibirina waa ku jiraa.
Masna waa ku jiraa.
Masna waa ku jiraa.
Aad iyo aad.
Wax badan baa ku jira.
Aad iyo aad.
Marka badweynta haddaad isku tuurto, adigu Wax walba kastaba filo.
Wax kastaba filo. Waa run.
Haddaad tiraa laakiin badweyn baa isku tuuraya, kalluun baa soo dabanayaan, oo dee waa halis baad ku jirtaa.
Waa run.
Marka waxaad dareemaysaa macnaha qaab guracnaanta isticmaalkeena hadda markaad hadda furto. Matalan hadda waxbaa dhacaya.
Aad iyo aad.
Bulshada inta kugu jirto oo dhan waxay ka hadlaysaa wixii dhacay ee xumaa.
Aad iyo aad. Aan kugu daray, waa wada weriye Soomaalida hadda.
Dee umaba baahna hadda xoogaha tviyada laga daawado iyo meelaha hadda warbaahinta taalo, cidba ma aado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aniga hadda war uma raadsada TV. Hadday ugu badan tahay website baan galaa.
Waa run.
Laakiin inta kale saaxiibada aniga igu taxan baan saaka waxaa dhacay waxaan ka ogaanaya saaka magaalo hebel si looga soo barisay.
Wax iyaga ay soo qoreen.
Waa inaan garanaya, laakiin qofkaas meeshuu joogo.
Waa run.
Qofkaas wuxuu soo qorayaa wixii xumaa ama dhibtii meesha ka dhacday ama wixii meesha laga hadalhayay. Waxaa laga yaabaa inuu soo gudbiyo.
Aad iyo aad.
Waxaa arkaysaa marka darafka annaga aan ka istaagno inuu xoogaa inta badan yahay dad badan, dad buu wanaagsan yihiin, dad fiican baa jiro meeshan ku jiro, meeshan waa badweyn, dad baa jira aan hadlin xataa meeshan ku dhex jiro oo adiga kula socdo oo dhaqdhaqaaqa xaaladahaaga ku qiimeynaya.
Aad iyo aad.
Marka meeshan waa weji adiga aad leedahay, laakiinse qaab isticmaalkaaga hadduu guracnaadana duntii lagaa dheehan karo, haddii kalena ma arkan. Laakiin annagu qaabkaan u isticmaalno waxaan odhan karaa 99% sagaal sidii ugu wanaagsaneyd.
Waa tahay. Aad iyo aad. Cabdalla, mahadsan tahay. Dabcan saas sheegtay oo aan kugu raacsana, waxaa tiri inta badan markaan soo kacaan dadka asxaabta ee Facebook igu jira, markaan Facebook gala waxaan ku ogaadaa hal ay ku sugan yihiin kolba meeshaas dhacdada ka jirta iyo sida xaaladda tahay.
Si fiican.
Waxaan xasuustaa markii idaacadaha aan ka shaqaynaynay, idaacadda subaxi markay tahay barnaamijka Subax Wanaagsan baa la galaa.
Si fiican.
Barnaamijka marka dadku markay soo wacaan qofka waxaa la dhahaa: "Halow, idaacadda heblaayo waaye, soo dhow walaal, meesha aad ku sugan tahay see lagu abariistay, isu socota gawaaridu waa sidee, waxaa weeye caafimaadka?"
Xoogaa marka waa la miir qabay markaas.
Waxbarashada. Waa la miir qabay markaas. Marka dadkii halkaas ka ogaan oo idaacaddii baa loo ogaani xaafadka siday ku abariisteen, waxbarashadii, ganacsigii, isu socodka dadweynaha, gaadiidkii, wixii baa la ogaana, iyo haddii uu dhib jiro, haddii biyo la'aan jirto, haddii waxbarashada ay maaragtay liidato, haddii uu qof dhibaato ay soo gaadhay, hase loo ogaan.
Si fiican. Si fiican.
Hadda laakiin Facebooka markaad gasho, qof kasta iyo meeshuu joogo iyo xaaladda uu ku sugan yahay, hadduu dhib jirna isagaa soo qora, hadday nabad jirtana.
Waxaa dareemay marka idaacadihii iyo tviyada qaar badankooda hadda inay laayihiin qaabkay wax u wadi lahaayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waayo waryihii page buu samaystay.
Waa run.
Xayeysiiska uu idaacadda ama TV-ga geeni jira xataa isaga iminka isaga qaatay.
Aad iyo aad.
Marka waxaad arkaysaa in idaacaddii TV-ga hadda laga soo dhammaanayo oo shaqadii ka socotay xataa hadda looga soo wareegay dhinacan kale oo wax badan hadda looga baahnay. Marka social media wuxuu bedelay noloshii iyo wax wax walba uu bedelay.
Aad iyo Warbaahintii caadiga iyo noloshii wax badan Waa tahay. Aanu nimaadno Cabdalla, qaabka loo isticmaalo Soomaalida iyo waxyaabaha ay ku soo bandhigaan markaan fiirino. Maxaa ka mid ah noocyada loo isticmaalo Soomaalida hadda u isticmaasho?
Horta bahalku wuu fara badan yahay oo xataa hadda waxaa nagu soo biiray waxa la yidhaha TikTok.
Aad iyo aad.
Snapchat baan la yaabanayn oo xoogay dhalinyaro waaweyn oo odhanayso halkay ka shidan tahay baan la yaabanayn xoogaa.
Waa run. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Intaa TikTok ahaa nin aan saaxiibana habeen dhigto wuxuu igu yidhi, maadaama dalka Kenya 3 saac marka gaadho wixii ka dambeeya waa bandow. Bandowdii iyadoo lagu jiro, xilliga bandow la gaadho, askar ay joogto, anigu kaar baan watay. Wuxuu yidhi, waxaan ku dhahay gabdho meel socda.
Swag.
Waxay dhaheen buu yidhi, "Walaal, waxaan rabnaa TikTok baan rabnaa inaan soo duubno muuqaal leh, askarta dhaaf iyagood marka."
Snapchatku dee wax kastoo cusub hal mar baa lagu jabaa.
Aad iyo aad.
Deedna waa la kala haraa dadku xoogaa dee waa la kala miirmi.
aad iyo aad.
Anuu Snapchat waan samaystay, waan leeyahay, laakiin ma isticmaalo.
Waa run.
Yacnihii markaad tagto waxaad waayeysaa cid aad wax ka kororsato.
Waa run.
Wixiina wax
Dadkii aad wax ka faa'iiday jirtay ee xitaa Facebook ka dhex jirtay meesha kuma jiraan.
ma qaadayo. Dhibta jirta waxaa weeye, haddii nin hebel iminka uu rabo damco inuu warbixin kusoo gudbiyo oo muuqaal ah, horta qaadi maayo oo wixii waa sakemo.
Waa run. Aad iyo aad.
Sakemada qofka muxuu ku sheegi?
Wax weyn oo lagu sheegay ma jiro.
Wax lagu sheegay male.
Aad iyo aad.
Marka waxay dantu kaliftay in dadkii yacnihii wax koolka ah inay kasoo baxaan meesha dhalinyaro yar iyo in kale oo yacnihii dhalinyaro yar cuslaatay ah ee ku haraan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa jiri jirtay hal kudhig waa la isticmaali jirto ee halkay ka shidan tahay.
Aad iyo aad.
Marka halkay ka shidan tahaydu Snapchatkay horta naga soo Naga soo gaadhay.
Naga soo gaadhay. Aad iyo aad.
Halkan kalena dee dadkii koley waaweynaa ee wixii jeclaa qoraaladooda Facebook waa iska joogaan. Intii jeclaa in Ingiriis ku hadasho ama reer galbeed la hadasho fariimaha gaadhsiisana Twitter bay isugu aaday.
Aad iyo Aad iyo aad.
TikTok wax la yihahdaa soo baxay oo jiilkan iminka cusub hadda ay isugu tagtay.
Aad iyo aad.
Dad waaweyn baa ku jira actually oo yani wax fiican kusoo gudbiyo oo anigu waan arkay.
Laakiin inta badan waxaan micno lahayn oo aan faa'iido bulshada lahayn baa lagu soo bandhigaa.
Dee Adigu biyo ka waxaa la yidhaha biyo kaa badan Iyo dad kaa badan baa ku hafiya.
Iyo waxa weeye dadkaa badan. Aad iyo aad.
Meeshu adigu dad kaa badan oo adigu wax kaa dhegaysanin baa jooga.
Baa jooga. Waa run, oo nin walba tiisa ay la quman.
Ay, mushkilada meesha taallaa waxay tahay, horta fariimaha ugu fiican ee lagu soo gudbiyo waxaa la arkaysaa dhowr qof oo dhalinyaro ah oo waxyaala gabayo yaryar oo ay jileen oo ay qaabna ay ku yacnihii inta marka hore ay yar waxaa jira Idris la yidhaahdo aad malayno reer Burcaya, wuxuu kusoo bandhigaa barnaamij buu qabanayaa, barnaamijka marka uu ka shalaynayo macnaa qaab wacyigelin oo suugaanaysan buu kusoo gudbiyaa ninkaas.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin waa hal iyo labo dadka noocaas.
Aad iyo aad.
Intooda badan waxaa arkaysaa dad isurxaya oo haddana heeso macnihii mooyaane aan wax kale aan isku ruxaynin iyo dhaqan runtii guracan oo aan halkan hadda lagaga sheekeyn karin oo aad runtii ka yaqyaqsoonaysid.
Aad iyo aad. Aad iyo
Nin baan aan arkay maalin dhaweed ka hadlaya TikTok.
Aad iyo aad.
Nin iimaan le buu yiri, meeshaas meelu joogaan.
Waa run, horta aad iyo aad.
Anu degelkaa mar baan booqdo, waxaan aan ku farxin baan kusoo arkay.
Waata
Yacnihii da'yar, weliba gabdha iyo wiilalba leh, gabdhahaba ha u badnaadaane, oo runtii waxyaalaha anshaxa iyo dhaqanka ka baxsan oo meesha kusoo bandhigayaan. Waxaan isweydiiyey, talow dadkan mustaqbalkii noloshii adduunya aakhira miyaa looga soo dayriyey?
Aad iyo aad.
Yani qofka bini'aadanka markuu korayo wuxuu ku jiraa heerar oo noloshiisa uu isku bedbedelayso.
Aad iyo aad.
Xilli aad waxbarashada markaa ka gudubtid, aad rajaynaysa inaad beri ka maalin aad noloshaadii iyo dadkaagii iyo ehelkaagii aad wax u qabato, adigu naftaada wax qabsato, laga yaabo inaad hooyo noqoto ama aabbo noqoto, ummad aad xididaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaad u sheegi berita dadkan?
Adigu haddii aad hadda lunsan tahay.
Hadda waabad aragtaa inuu qofkan lunsan yahay.
Aad iyo aad.
Toobadda iyo qofka inuu waxaan kasoo noqdo waa meesheeda. Waxaan aada uga argagaxay runtii oo aan aada uga runtii murugooday markaasoo dadka meeshaa joogo waxaan ka fikiray hadduu qofkan dhinto
Oo waxaana meesha ku jiro
oo waxa horta lagamaba saari karaba.
Waa run.
Ficlan TikTok iyo social mediaha waa meelaha ugu waxaa la yidhaahdaa soo macnaha bolisiga adag.
Aad iyo aad.
Haddii qofku uu ku dhinto isagoo waxaan meeshan ku jiraan uga tago, yaa uga dabaanad qaaday inuu waxaan ka tago?
Aad iyo aad. Waa hawl culeyskeeda leh.
Waxaa kaloo dhacda muuqaalada meeshan waa lagala degaa, dad kalaa sii isticmaala, meelo badan oo kale la sii geliya.
Aad iyo aad.
Dad baaba jira waxaan kasii ganacsado oo siyaalo kale usii dhigto, YouTube gashto oo lacag ku raadiyaba oo fusuqan iyo waxaan sii faafiya.
Aad iyo aad.
Marka waxaad arkaysaa meeshan murugaday dhibta taallaa waxay tahay dhalinyaradani da'yartan noloshooda aad moodo inay ka quusteen, yaa u dabaanad qaadaya berita kamal hadday dhintaan in ciddii meeshan ka saaraysaa?
Ayagoo waxaana meesha ku jiro. Waa run.
Ileen adduunkii mustaqbalkii adigu halaysa, hadda aakhiradana adduunkaa waxaad ku shaqaysato baad la tegi ogow.
Waa run. Waa tahay Cabdallah, waxaa jira dadka Soomaalida markii la fiiriyo baraha bulshada, aan kasoo qaadan tusaale ahaan Facebook kalete, ujeedooyin kala duwan oo ka duwan wixii iyo shuruucdii u taalay aaladan iyo dadka iskale shirkadda yaa loo isticmaalaa.
Si fiican.
Dad baa tusaale ahaan laga yaabaa in arrimo qabaayil maarata qabyaalad inay uga hadlaan, kuwaa laga yaabaa dee inuu war kusoo gudbiyo, kuwaa laga yaabaa in wax kaleeto bulshada faa'iido u leh inuu soo gudbiyo.
Si fiican.
Bal intii aad adigu isticmaashay baraha bulshada sida Facebook oo kaleete, haddii aad wax nooga taabto tusaale ahaan qaabka ay Soomaalidu u isticmaasho ee guraac sida Facebook oo kaleete.
Guracnaanta waxaa ka mid ah, mathalan hadda habeen dhaweyd gabadh baa jirtay oo gabdhaheena wan wanaagsan ka mid ah oo yacnihii gaf ka dhacay baa qof soo geliyey.
Aad iyo aad.
Waa qof.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa inay arki karta 200 ilaa 300 oo qof oo qofkan la saaxiib ah.
Aad iyo aad.
Saddexdii boqol ee ku jirtay baa waxay la wadaagayaan kuwa iyaga ugu jiro.
Way sii faafinayaan.
Way sii faafinayaan.
Waa share.
Markuu wax faafinayo, inuu wax faafinayo isagoo qofkan uma arko, wixii buu dhaleecaynaya.
Kamana fikira wixii ka dhalan doona.
Maba arkaba.
Aad iyo aad.
Qofkan wuxuu dhaleecaynayaa qofkii falkii guracnaa uu sameeyey.
Aad iyo aad.
Haddana maca daalik wixii buu sii faafinaya.
Waa run.
Soo arki maysid? Waxaa qofkii sawirkiisii buu qaadanaya, wuu soo bandhigaya, wuxuu ku leeyahay gabadhani waa gabadh sharaf badan leh, gabadh fiican leh, anu ma ogeyn.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa dad badan oo kale inaysan ogeyn.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka wuxuu isweydiinayaa waxaan laga hadlaya waa maxay?
Aad iyo aad.
Marka wuxuu qofkii ku khasbayaa qofkani, hadda adugu waxbaad wacyigelinaysaa, haddana wixii baad jibinaysaa oo diidan tahay.
Waa Aad iyo aad.
Haddana qofaad waxaad u diraysaa homework inuu wixii qofkii dhibtii dhacday inuu qofkii raadiyo.
Aad iyo aad.
Isagana wuu soo radinaya mugta.
Waa run.
Marka guracnaanta waxaa ka mid ah in falalka dhaca siday u dhacaan adigu inaad si kale macnihi u radisid, laakiin aadan wixii sii faafinin.
U fasirid. Aad iyo aad.
Marka hadda waxaa jirtay aan arkay, aan malaynay Muqdisho tahay, gaari BL ah baa wuxuu soo agbarayaa nin curyaan ah oo gaarigii wheelchairka ku socda. Meeshu waa meel biyo oo dhiiqa ah.
Aad iyo aad.
Si wax ku dhaceen ma aqaane, waxaa laba sawir weeye. Waa nin si wuu sii socdaa ninkan macnaha curyaanka ah, inaan saa ugu yeerno inay habboon tahay kale ma hubo.
Curyaanka.
Gaariga BL-kan wuu ka dambeeyaa. Sawir kalaa jira, dee qof unbaa isagu laftiisa qaaday, ogow.
Aad iyo aad.
Sawir kalaa jira, gaarigii macnaha ninkan uu ku socday oo sidaa usoo rogmaday oo ninkii BL-kii sidaa macnaha dhabarka ugu haya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
BL-ka nin baa saaran, gacantuu saa leeyahay, wuxuu leeyahay dee wuxuu waa sawir, hadli maayo eh.
Waa run. Waa run.
Marka dad badan baa soo macnaha naqlinaya oo soo qaadanaya oo ka hadlaya naxariis darrada meesha taalla, dadkii isuma naxariisanayaan, bal waxaa wuxuu sameynaya fiiri sawirkii ninkii maskiinka ahaa meesha ku dhacay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adugu waxba uma qaban kartid, halkaad joogtaa, meel heblaad joogtaa.
Aad.
Way fiican tahay waxyaalaha noocaas oo kale in laga hadlo, laakiin qofkii weli wuxuu sii isticmaalayaa ninkii maskiinka ahaa ee gaariga dhabarka ugu dhacay sawirkiisii buu isticmaalayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sawirkiisii isticmaalaya. Aad iyo aad.
Nin odayaa meel taagan aan isiri tolo miyuu kusii socday oo ninkan islahaa sii hagaaji. Marka waxaad dareemaysaa qofka xataa wax sheegeyno iyo wax wacyigelinteena iyo bulshada fariinta aan gaarsiinayno weli inaan usii isticmaalayno, ma inagu wax gudbinayno wixii haddana yani wixii xumaa laftiisa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qarax baa dhacaya, sawiradii qarax ayaa la soo qaadanaysa.
Waa run.
Waxaad leedahay Allah u naxariisto intii meesha ku dhimatay.
Waa run.
Waxaad isticmaalaysaa waa maxay?
Qarax.
Sawirkii qarax.
Waa argagax, waa waxa weeye bulshadii arkaysay muuqaalkan ba haddana mar kalete waxaa argagaxaya.
Soo arki maysid. Dadku waxaa laga yaabaa dad badanoo fiican baa haddana sidaa wixii uu isticmaalay.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa qofkii inuusan ogsooneyn waxaan uu gudbinayay siduu u gudbinayay inay macnaha sidii ku habboonayd ay sanayd, laakiin xaqiiqatan waxa qofka waxaa gudbinaysid Qoraalka aad waa wax fiican, sida wax qofku u dhigay waa aad bay u fiican tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka laakiin sawirkii baa wax qaribaya.
Aad iyo aad.
Marka bulshadeenu halkaasaan u wada badannahay oo qof kasta wuxuu rabaa.
Aad iyo
Dhibta kale jirta waxaa weeye, tusaale anigu markaan sawir soo geliyo maanta o dhan waxaan la soconayaa inta qof ay iga comment.
Comment, aad iyo aad. Yaa like.
Way fiican tahay asxaabtaada kuwa hambaliyeysay, ku bogaadisay inaad u jawaabto, horta waa wax fiican.
Aad iyo aad. Aad iyo Waa run.
Waana waxa saaxiibta lagu yahay.
Aad iyo aad.
Waa meesha lagu soo jeeda isaga warqabay ka mid tahay baan Inaad dadkii dee aad tira, waad mahadsan tahay, wax fiican Laakiin qofkii wuxuu ku mashquulayaa inuu horta numberka hebel numberkiisa uu gaadhsiiyo.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Alaga la kala shacbiyad badan yahay oo meesha Marka tartan waxaa jira rabaani ah oo meesha ka dhex jira.
Waa run. Aad iyo aad. Caan bax iska raadiya, caan buu qofka raadiyaa.
Waka wayna fududaatay iminka inuu qofka caan noqdo.
Mid baa Mid baa nacfi iyo ka raadiya inuu dhaqaale ka helo.
Haha, halkan nacfi ma yaalo ilkaas meesha nacfiga yaalo waa YouTube-ka.
Facebook laftigeeda xaysiis buu leeyahay oo dad baa waxa weeye shirkadda laftigeeda waxbay ku xaysiisaa.
Waa run.
Oo page-ka qaarkood haddii shuruudaha buuxiyaan waxbaa lagu xaysiiya, inkastoo la sheegay inuu isaga ka shuruud adag yahay WhatsApp, YouTube.
Waa run, laakiin Africa xoogaa weli waxaa weeye waa ceelkeeda weli ma qoy ma dhadhawaa biyaheeda.
Weli ma soo gaarin Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka meesha wax laga helo waa YouTube-ka. Isagana waxaan jeclaan lahaa inaan qodob gaara uga hadal inuu ahaa.
Waad aad mahadsantahay. Aan waadno faa'iidooyinka uu leeyahay aaladan. Waan aragnaa Soomaalida in badan oo ka mid ah inaysan u isticmaalin qaabka loogu talagalay oo aysan ka faa'iidaysanin aaladdan. Waxba baa looga faa'iidaystaa, laakiin weli waxay moodaa in badan oo dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ka mid ah, inay qaab guracan ama qaab khaldan ay u isticmaasho. Tusaaleyaalna waan qeexnay oo dee kuwa qabyaaladii u isticmaalaya, kuwa iyagu dee waxaa weeye u isticmaalaya in dadkii ay isku diraan, kuwa waxyaaba maaragtay aan wanaagsanayn oo xunxun soo gelinaya. Haddana Dhinacyo badan oo wanaagsan oo loo isticmaalo yuu leeyahay. Tusaale haddaad nooga soo qabataa ama dhowr tusaale.
Horta badweyntani faa'iide iyo waxaan ku tilmaamay halkan meel Kismaayo u dhow waxaa jira lagu ku taala la yidhahda Goobweyn.
Khasaara waa Goob weyn, aad iyo aad.
Goobweyn waxaa la yidhahdaa badda.
Waa meesha badda iyo webigan
iyo webiga ay iska galaan. Khubarada ku takhasusay teknolojiyadan computer science iyo IT-ga markay ka hadlayaan waad argagaxaysaa.
Aad iyo aad.
Nin waxaan maalin daawanayay dadkan Hindida oo Maraykan ku nool ah, wuxuu yidhi toddobadii sanaba waxaan u malaynayaa inaan saddex macnaha aan posts iyo wax saas aan ku sameeyey Facebookgayga.
Aad iyo aad.
Macnaha waxa nolol iima aha buu yidhi.
Aad iyo aad, waqtina kuma lumiyo.
Wuxuuna ku sababeeyey, wuxuu yidhi waxaan wuxuu ka xun yahay buu yidhi macnaha drugskan cocaine-ka iyo khamriga Wuu ka dareemi yidhi haddaad la qabsi la samaysid saameyn badan buu noloshaada ku yeelan karaa.
Yuu ka xun yahay. Aad iyo aad. Waa run. Waa tahay.
Marka waa badweyntaasi Goobweyn ku taala ee biyaha macaan iyo biyaha dhanaan halka iska galaan ah.
Aad iyo
Haddaa xagga iska taagtana biyo macaan baad ka dhargi, haddaa xagga iska taagtana dhanaan baad beerka kugu
Waa tahay. Dhanaan dhegeysta. Waa tahay, aad mahadsan tahay. Inta badan markii wax lagu soo qoro oo kaleeto waxay moodaa xataa fadhi ku dirirka iyo xafiisyada dowladaha oo kaleete in looga shakaysto hebel muxuu soo qoro oo kaleete.
Dee hadda dowladaha laga maamulaa.
Markay maxaafid mucaarad hayeen, hebel muxuu soo qoray loo jawaabayo. Fadhi ku dirirkana waxaa weeye inta badan waxaa laga yabaaba inta la isu yimaado in looga sheekaysto hebel wuxuu soo qoray, ma aragtay?
Wax jira weye.
Aad iyo aad.
Warbaahintii waaweyneed lafteedii ba hadda waxay ka soo xigataa wararka.
Aad iyo aad, hebel oo bartiisa Wax kusoo qoray, aad iyo aad.
Facebook kusoo Marka dee dowladihii maamul goboleedyadii oo dhan hadda waxay ku shaqeeyaan Social media ay ku shaqeeyaan.
Waa run. Social media waxaad moodaa hadda in wax ka xiisa badan yahay warbaahinta caadiga.
Waxaad la yidhaahdaa xataa dad baaba lacag lagu siiyaa Inay maamuladii dowladaha ay taageeraan oo macnaha oo propagandaha iyo waxyaalaha aysan samaynin inta macnaha kor loogu qaado, lagu muujiyo dowladnimadii maamulkaasi siduu yahay, xaalkiisa, wixiisa kor lagu geyn mugta.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Dhinaca kalena qolyo kaloo waxaa jira iyagana kasoo horjeeda iyagana marka waxaa la yidhaha asxaab badan oo hadda meelaha magaalada la joogta baa qaarkood xataa ay tahay yacnihi businesska hadda ugu fiican ee ay ka shaqaystaanba.
Aad iyo aad.
Ama mucaarad baad la shaqeyn ama muxaafid baad la shaqeyn.
Aad iyo
Bificlan ba hadda waxaad arkaysaa muuqaal waxaa jira maalin dhowid ma aqaan inaad aragtay cod ah. Waxaa wada hadlaya madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne Farmaajo.
Aad iyo aad.
Dee cod baa laga Waa labadoodii.
Waa la soo dhigay. Waa la dusiyey.
Waa labadoodii.
Aad iyo aad.
Yaa la joogay marka xataa waxay noqotay wax
Weliba uu codka wuxuu egyahay in macnaha uu Sheekh Shariif Xaggiisa ruux jooga Aad iyo aad.
hal dhinac buu adigu fasax ka yahay. Hal adigu dhinac buu fasax ka yahay. Kowdhe, si wax loo duubay diyaaladaha Telefoonada qaar weliba kuwan Androidga isticmaalaan, Samsungka iyo Tecnoha iyo Infinix, telefoonadana system Androidga softwareka isticmaala aan iPhone-ka ahayn, waxay leeyihiin software free ahoo call recording la yidhahdo.
Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wuxuu kuu duubayaa qof kastaad la hadashay.
Waxaa Waraysyada idaacadaan u isticmaali jiray.
Soo maaha?
Aad iyo aad.
Qof kastood la hadashay wuu kuu duubaya.
Aad iyo aad.
Kan iPhone-ka isagu wuxuu leeyahay mid aad iibsanaysid xoogaa. Marka dadka lacagta malaha qaar baan jeclaynay wax biilkaa rabo haddana aad sir un wax ku raadinaysid mar iyo dhif.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka waxaad arkaysaa bahashii steedyadii xataa dunidu way ka dhacdaa oo wadamada hadda Maraykanka oo kale Donald Trump baad arkaysaa oo leak macnaha cod laga helay oo laga qabtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin inagu sideenu iyagu xiliyadu soo dhowdahay doorashada oo dee September bay hadda gelayaan baan umalaynaya, markaasoo kale ugu daran tahay.
Aad iyo aad.
Inagu laakiin waa 24/7, maba dhamaataba.
Aad iyo aad.
Marka state houseyadii iyo maamul goboleedyadii iyo bay hadda gashay.
Aad iyo aad.
Marka waa la isradinayaa xagga iyo xagga, nin walba dhinacu u badiyo isaga u taallaa.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay, adoo maasanta Cabdalla, ee barnaamijka waa gabagabadaan soo gaarnay, adoo kamerada fiirinaya, ee fariinta aad Soomaalida jeceshahay inaad la wadaagto ee ku aadan isticmaalka baraha bulshada, adigoo hal daqiiqo iyo aan ku siinayo.
Horta Anigu waxaan ka jeclay inaan adag ku eego.
Aad iyo aad, haddaa is eegtaan caadi waay.
Horta meeshani horta dhib badan baa jirta oo bulshadeena hadda YouTube baa loo guuray, aan u malaynay inayna tataabanin.
Aad iyo aad.
Oo aad arkaysa hadda prank wax la yidhahda hadda nagu soo kordhay.
Aad, waa run.
Oo yacnihii waxaan oran jirnay annaga lama filaan, In qof laga naxsado, laga fajiciyo, laga farxiyo, yacnihii wuxuusan farkahayn lagu sameeyo.
Aad iyo aad. Laga farxiyo. Aad iyo aad.
Lama filaanku barnaamijkan prankigu dadkan reer galbeedka si cajiiba u isticmaala oo waxa si cajiiba u isticmaala.
Aad iyo aad. Siduu yahay iyagu isticmaal, laakiin innagaa si khaldan u isticmaala.
Inagu waagii hore dee intaan socialka la keenin sida kale waa la isticmaali jiray.
Bari markii la eego Aad iyo aad. Waa run.
Qofka markuu higoodo waa laga nixin jiray.
Waa run.
Markaas oran jiray higada qofka way ka ba'day.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka hadda waxaa dhaca nagu soo kordhay waxa la yidhaha prank.
Aad iyo aad.
Waxaa arkaysaa nin iyo xaaskiisoo isqabaa, sariirtay ku seexanayeen, pranka ku jilaya.
Aad iyo aad.
Waa Waa dhaqamada Waxaadna arkaysaa waa la isla ogyahay.
Sometimes xitaa isku leeyihin waan ku furay. Waa run.
Sababta waxaa keenaysa nalkii baad arkaysaa dee iftiinkii.
Waa run. Kii kan dadkan kaleete intuusan na soo gaarin kooda asaga waa ku Waa natural waay.
Waa wax laga shaqeeyey. Waa wax laga shaqeeyey.
Laakiin keenu waa mid la isla ogyahay wey.
Waxaa jira Wariye weyn aan umalay mase aan ku shaqeyn jiray mise macnaha MBC ABC ma garanayo. Wuxuu leeyahay what you do, wax saas camalaa la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay dee wariye dad badan baa staff badan iyo kameramooyin iyo cajiib iyo microphone meeshaa lasii diyaarinayaaba marka wax lagu sameynayo. Si cajiibay u sameeyaan oo runtii u dhow.
Aad iyo aad.
Iyagu waxyaalo badan bay uga dan leeyihiin. Qaar baa xataa awards dadka wax ku siiya mararka qaar. Teenu waa la isla ogyahay.
Waa run.
Labada qof ay samaynaysa horta waa isla ogtahay oo nalkii baad arkaysaa.
Aad iyo aad. Waa run.
Laakiin waxyaalaha cajiibka ahee laga yaqyaqsoodaa waxaa weeye qoys Soomaaliyeed oo runtii qurux badnaa oo sirtooda iyo noloshooda cidna aan ogeyn.
Aad iyo aad.
Hadda caloosheena waxa ku jira cidna ma oga.
Aad iyo aad.
Nin walba waxbuu kusoo quracdaa.
Waa run.
Qaar baaba qadaba.
Aad iyo aad.
Haddana waa la iska quruxsan yahay oo qofka kalarkiisa waa iska labisan yahay.
Wuu iska labisan Aad iyo aad.
Marka calooshaada, gurigaaga iyo qoyskaaguna waa calooshaada waxa kugu jira.
Si fiican.
Waa sir. Inagu sirtii fariin bay haddana noo noqotay.
Waa run.
Marka wixii guriga ka jiray iyo sirtii nololeed iyo wax kastoo gaar ahaa oo xushmadda iyo sharafta ay ku lahayd in la ilaaliyo baa hadda banaanka lasoo Bulshada la soo wadaaga.
Bulshadana la wadaaga. Aad iyo aad. Taasoo ugu dambeyn marku dambeysa in waxaa weye reerkii uu kala tago.
Haddaan xataa la kala tegin, reerkaasi wuxuu ku nool yahay waa jambi buu ka laalaadaa.
dad la wada ogyahay weye Waxay yihiin
Marka habdhaqan aad u fool xun oo aad u guracan oo aad u yani u yaqiiqsi badan in qoys Soomaaliyeed maanta ay sariirtoodii, gogoshoodii, gurigooda ay banaanka soo dhigaan. Fadhigii xataa hadday ahaan lahayd waa iska macquul bay ahaan lahayd, laakiin sariirtii lagu seexanayay labada qof ee lamaanaha lagu seexanayay banaanka taala hadda.
Aad iyo aad.
Waxaa arkaysaa in wax walba lacag laga raadiyey oo dhinac kasta loo dhigay YouTube-ka. Isagoo laftiisu dadku waxaa dareemaysaa hal abuur waan leenahay.
Aad iyo aad.
Soomaalida waxaa lagu yaqaana dad hal abuur leh oo wax abuura, wax sameeya oo suugaantii dhinacii wax markaa fiirisid oo aad uga dihanna, laakiin loogama faa'iidaysan dhinaci kale.
Aad iyo aad. Waa run.
Marka fariintayda aan bulshada la wadaagayo ba waxay tahay risiqo horta Ilaahay baa macnihi bixiya. Qof kastana Ilaahay sibuu u siiyaa, meel buuna usoo mariyaa.
Aad iyo aad.
Marka risiqaagu inta aad nooshahayna kimis macnihii aad lagugu talagalo, Ilahay kugu talagalay, ka dhiman maysid.
Waa run.
Oo risiqaaga Ilaahay meel buu kuusoo marinaya.
Aad iyo aad.
Marka fariinteeda waxaa weeye risiqa Ilaah baa bixiya, si fiican u raadiya.
Aad iyo aad.
Hadday timaado habdhaqankan iyo waxyaalahan guracan ee social media sidaan u isticmaalaynana, qof walba waxaa ka dambeysa qiyaamo iyo su-aal.
Aad iyo aad.
Qabriguna nooga bilaabanaya.
Waa run.
Qofna garanti uma haysta maanta xilligu dhimanayo.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa maanta waxaad ficilada ku dhaqmaysid, wax yar kadib ilka casow in waqtigii tii allaba ku timaado mowtal qafli imisaba naqaanay oo isagoo kursiga saa ugu fadhiya dhintay.
Waa run. Aad iyo aad.
Marka Ilaahay uga xishooda waxa aad samaynaysaan. Qiyaamihii qabri iyo su-aalba waa kuu dambeysaa iyo cadaabe.
Aad iyo aad.
Inaan adduunyadeena ugu shaqaysano, aakhiradeena inaanu anihii aan sabab wanaagsan iyo janno insha Allah biidnillahi kariim aan Ilaahay ka helno Ilaahay subxaana
Aad iyo Waa tahay, aada umahadsan tahay Cabdalla Kaneeca ayuu ahaa daawadayaal oo aan waraysi kala helnay isticmaalka baraha bulshada iyo Soomaalida. Dabcan waxyaaba badan falanqeynay, waxaana filayaa barnaamijyada dambe inaan isugu imaan doono. Muddooyinka u dambeeyey waxaa soo baday Soomaalida iyo qaabka guracan ama khaldan ee u isticmaashay baraha bulshada, oo dabcan ah wax loogu talagalay in loo isticmaalo qaabka wanaagsan ama ugu habboon ee aad fariintaada kusoo gudbin karto ama wax wanaagsan kusoo bandhigi karto. Inkastoo qaab wanaagsan dad u isticmaala ama qaabab wanaagsan ay jiraan, haddana dad waxaa jira noocyo ama qaabo khaldan u isticmaalay muddooyinka u dambeeyey. Waxaana filayaa hadalhaynta Soomaalida dhexdeeda ee baraha bulshada shalay ilaa habeen hore ilaa maanta inay ahayd gabar kusugan magaalada Muqdisho oo muuqaal laga baahiyey, taas oo baraha bulshada qabsatay oo dad dhaliilay iyo kuwa difaacaya labaduba ay lahaayeen. Waxaan mar walba idin leenahay ama Soomaalida aan leenahay, baraha bulshada oo hadda Facebook uu yahay waxyaabaha ugu caansan ee la isticmaalo ee wax lagu soo bandhigo, u isticmaala qaabka wanaagsan kuna soo gudbiya wax bulshada manaafacaad u leh oo ay wax ka faa'iidi karaan. Ogowna wixii meesha aad ku qorto wuxuu noqon doonaa wax weligii meeshaas ku jiri doona. Haddaad dhimatana wax ka saari doona ma jiro. Wixii xuna halka gelisay xisaabtiisa way kuu socon doontaa. Haddaad wax wanaagsan gelisana wanaagiisu waa uu kuu socon doonaa adigoo waxa weeye Qabriga ku jira.
Insha Allah.
Marka fariintanadu waxa ay tahay qaabka wanaagsan ha loo isticmaalo baraha bulshada. Cabdalla Kaneecana waan uga mahad celinaya barnaamijka iyo waqtiga uu siiyey. Aad baa umahadsan tahay.
Aad baa mahadsantay. Horta mal isalaamay.
Aad iyo aad waa tahay, aad baa mahadsan yahay Cabdalla, waan mahad celinayaa mar kale. Daawadayaashana waxaan leenahay waad mahadsan tihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.